14-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Donald Trump oo sheegay in loo gudbi doono wejiga labaad wadahadallada Gaza, islamarkaana baaq u diray Xamaas. Haddaba muxuu ka hadlay? Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Israa'iil oo cadaadis la saaray kadib markii maanta ay sheegtay in la yaraynayo gargaarka Gaza. Haddaba imise ayay ogoshahay maalinkii baabuur xamuula inay gasho Gaza Israa'iil? Maxayse diidan tahay? War ay caawa soo saartay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa madaxweynaha Indonesiya oo la sheegay in markaa aanay waxba ka jirin wararka warbaahinta qaar ay sheegeen inuu Israa'iil aadayo. Haddaba sababta keentay arrinkaas iyo tafaasiil ku saabsan arrinkaana waan idiin hayaa. Xaaladaha guud ee Gaza iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu markaa sheegay wejigii labaad ee wadahadallada Gaza in loo gudbayo oo ay bilaabanayaan, laakiin baaq ayuu u diray Xamaas. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray, haddaba waxaa la sheegayaa Donald Trump wuxuu sheegay in la galay marxaladii labaad ee heshiiska Gaza, wayna bilaabanaysaa, uu yidhi haddeer. Dhanka kale waxa uu sheegay in markaa loo baahan yahay in dhinacyadu ay ka shaqeeyaan, wuxuuna ugu baaqay xarakada Xamaas inay soo dhiibto lafaha dadka dhintay ee Israa'iiliyiinta ee ay hayaan. Waxaana uu sheegay inay taasi muhiim u tahay sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada oo wejiga labaad loogu gudbi lahaa. Haddaba Trump waxaa la sheegay inuu warbixintan kusoo qoray boggiisa internetka uu ku leeyahay layidhaahdo Truth Social, waxaana la sheegay in markaa uu sheegay rajada laga qabo wadahadalladu inay mirodhal noqdaan.
Waay, marka ninkan marka wuxuu leeyahay wejiga labaadaa la gelayaa, hawshu way soconaysaa, laakiin nimankaana taaka ku ah maaragtay Xamaas, lafaha ay hayaan hanaga soo dhiibeen. Dadkii noolaaba way soo dhiibeen, lafihii marka hala keeno. Hadda marka shalay afar mayd oo Yahuuda lafahooda ayaa la dhiibay. Hadda marka caawa waxaa la sheegayaa iyadana qaybaha caafimaadka ee Israa'iil waxaa lagu wargeliyey ee hawsha qaabilsan inay diyaar noqdaan lafihii markii loo keeno, si ay DNA dii iyo baaritaankii ugu sameeyaan inay dadkaasu Yuhuudda maqan yihiin iyo in kale in markaa la ogaado. Marka qoladaa markii heeganka la geliyo, macnaheedu waxay tahay lafo kale ayaa lasoo wadaa, hay-adda ICRC ayaa kasoo qaadaysa Gaza. Marka waxaa leeyahay hawshu way socotaa, lafuhuna dad noolba ahane, waa laisu keenayaa, waa la isku aruurinayaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Qaybaha caafimaadka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin qaabilaadda tiro ka tirsan lafihii dadka dhintay ee maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Hay-adda wararka faafisa ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay machadka caafimaadka sharciga ah in loo diyaariyey soo dhoweynta ama qaabilidda lafaha dadka Yahuudda ah ee laga keenayo Gaza. Sida sidoo kale uu sheegay kanaalka layidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo sheegaya in caawa tiro lafa ah Yuhuud ah laga soo qaadi doono Gaza oo la geyn doono Israa'iil. Marka waxaa leeyahay bilaasha marka Israa'iila waxaa wax weyn ka dhigaysa, laakiin Xamaas waxay leeyihin anaga kuwii noolaan dhiibnay, lafa maxay yihiin? Maxaa ku falaynaa lafaha? Laakiin meelay ku jiraan, waqtiyay qaadanayaan in la sugo waayo ee shaqadu ha sii socoto. Wareeggii kale, wadahadalladii waxay ha sii socdaan. Netanyahu iyo kooxdiisa marka meelay daaqada kaga galaanay rabaan marmarsiyo. Heshiiskaa weli wax ka dhiman yahay heshiiska. War heshiiska soo dadkii 20kii noolaa soo laydima siin, lafahana maxay yihiin? Marka lafahuna burburay ku hoos jiraan, waa lasoo qufaya, waa laydii keenaya, waqtigay qaadanaysaa, suga. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa nimanka Israa'iiliyiinta maanta barnaamijkaygii hore ee galabta waxaanu kusoo qaadanay inay qaladaad badan sameeyeen, duqaynay sameeyeen, macbar Rafax lama furi kara yidhaahdeen, gargaarka waa in la yareeyaa yidhaahdeen, waxay rabaan ay samaynayaan. Marka waa loo kaadinayaa. Waa tii Erdogan u jawaabo oo yidhi la idinka yeeli maayo hadda kadib xasuuq dambe iyo inaad dhibaato kale gobolkan u keentaan, wax laydinka yeelaa male. Heshiiska inuu meel maro annagaa saxiixno, marka waxa laydinka akhrisanaa male. Marka hawshaasu saasay u qararacan tahay. Marka waa baashu way wareersan tahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey gargaarka laga qoray. Wakaaladda wararka ee Reuters oo Aljaziira ay soo xiganayso waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inaanay ogolaan doonin 300 oo gawaarida gargaarka ah Gaza in la geliyo, wax ka badan ma ogolaanayna yidhaahdeen. Israa'iil marka waxay sheegtay in ay Qaramada Midoobay u gudbisay arrinkaa ku saabsan 300 oo gargaar baabuur in ay ka badan aanay aqbali doonin laga bilaabo Arbacada. Dhanka kale waxay diideen in la geliyo Gaza shidaalka iyo gaaska oo Gaza ay baahi weyn u qabto iyo alaabooyinka muhiimka u ah ee la yidhaahdo adeegyada bulshada ee bunya taxtiya. Marka waxyaabaha muhiimka way diidan tahay, gaaskii, shidaalkii, wixii oo dhan mala gelinaya leedahay. Marka maxay xujo uga dhigaysaa? Marka waxay xujo uga dhigaysaa ha lasoo dhammaystiro lafaha naga maqan, 28 lafahoodaa naga maqan, markii lasoo dhammaystiro aan hawshan annaguna fasaxaynaa leeda. Marka waa uun iska xujo socota oo dhibaato socota waaye meeshaas, halkaasay markaa baashu maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, Indonesiya madaxweynaheedii oo lalahaa wuxuu aadayaa Israa'iil wuxuu yidhi wax ka jira male, waxaas waa beentooduna. Wuxuuna dib ugu laabtaa laleeyahay Jakarta, caasimadda Indonesiya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh.
Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu ku jirnaa. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybtan maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Indonesiya oo shirkii Sharmasheekh ku sugnaa ayaa waxaa la lahaa Israa'iil u aadayaan, oo Israa'iil muxuu ka doonayaa? Maxaa ka dhexeeya Israa'iil iyo Indonesiya? Sheekadii marka waa wax ka jira ma jiraan, been, wax beena waayay dheheen nimankii Indonesiyaanka, waa diideen, waxaas waa dacaayaday dheheen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Indonesiya ayaa la sheegay inuu dib ugu laabtay Indonesiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Indonesiya ayaa beenisay inuu madaxweynuhu booqasho ku tegayay Israa'iil. Waxay tiri sheekada waxba kama jiraan. Haddaba madaxweynaha Indonesiya, ninka la yidhaahdo Prabowo Subianto, ayaa la sheegay inuu dib ugu laabtay dalkiisa kadib markii uu kasoo qayb galay shirmadaxeedkii Sharmasheekh ee lagu saxiixayay heshiiskii Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Indonesiya ayaa sheegtay in markaa wararka sheegaya booqasho Israa'iil inuu ku tegayo ay tahay mid aan waxba ka jirin, warkaana ay markaa dhoodhoobeen oo ay buunbuuniyeen warbaahinta Israa'iil. Waxayna sheegeen in madaxweynuhu aanu warkaasu waxba kala socon, ay u yahay war been ah oo aan waxba ka jirin. Haddaba waxaa la sheegay inuu ka degay airport-ka Jakarta oo markaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaas. Waay marka Indonesiya marka waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan, Israa'iil annaga wax cilaaqa ah oo naga dhexay ma jiraan. Marka ma dhici karto madaxweynuhu inuu tago, muxuu ka doonaa yidhahdeen, meeshan hawl badanaa socota. Marka howlahaasu halkaasay marayaan. Haddaba barnaamijka qaybtaas ayaa ugu dambeysay, laakiin waxaan idin xusuusinayaa barnaamijkeenna qiso ayaa jirtay channelkeena kale ama kanaalkeena kale ku jirta oo la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2, YouTube-ka ku jira. Kanaalkeena YouTube-ka Qisooyinka Nadaara 2, qiso cusub ayaa maanto Talaadaha aynu soo gelinay. Marka dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faysteen doonaan oo ay qisada cajiibkaa ku daawan doonaan. Asxaabay, meel kastoo aada joogtaan.